Oo nimankii dhallinyaro badan oo qolqol joog ah oo wadankii jooga ayaa waxay iga cabteen hashii gabaroo fiirsanaysay oo meesha ku jirtay baa nin qurbaha ka imanaya, reerkiiba ula cararaya, wuu guursanayaa, iyadiina halkaasay sanadee fadhisaa, adigii ku dhaaftay, iyadii kii ma helin. Horta dayac badan baa ka taagan. Kiiba 80 ka mid ah dadka guurka u socdayna waa dad familyo xagga uga soo baaba'een, ama familkiisii xagga ay soo kala tageen, ama caruurtii ka maqa, yani ay soo kala dayacmeen, ama dumarkii xagga jooga isku dhaceen, ama yani first marriage oo halkana wuu yaraa, 5% baan ka arkayba. Kuwa xataa yar fikiraya wuxuu ku leeyahay aniga African gabar u doonanaya. Marka horta kuwii halkaas way dayacan yihiin, oo nimankii hadday kasoo tagaan oo yidhahdaan, nin kasta uu yidhahda anigu taa ila joogtay dariska ila ah ee guriga igu dhegan deganaan kasoo cararayaa, mid kale oo qaarad la usoo soconayaan soo guursanaya. Horta halkaa caqabad baa ka jirta. Halkanna kuwii joogay ee gabadhii dariska u ahayd ee cayshka isla cunayeen ee isku social economy ee isku levelka ahaayeenna, isagiina waa lagu diro, waxaa la yidhi waa laga kaxaystay, isagiina halkanuu ku guur laayahay.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdirasaaq Kobciye, halkanna waa istuudiyaha warbaahinta Raxanreeb. Waxaan aalaaba idiin soo gudbinaa barnaamijyada bodcastiga oo aan kaga warranno qisooyinka iyo weliba arrimaha bulshada. Caawa waxaa ila joogaa Deeq Saleebaan Maxamuud oo ka mid ah qurbajoogta reer SSC Khaatumo ee aqoon-yahanka. Deeq, soo dhawow, kusoo dhawow warbaahinta Raxanreeb.
Aad baa u mahadsan tahay adiga iyo bahda media Raxanreeb, waana bogaadinayaa hawsha wacyigelinta ay bulshada u wadaan.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay Deeq. Waxaad ka mid tahay qurbajoogta deegaanada SSC Khaatumo. Intaana su-aalaheena gaarka aanu gudagelin, ugu horeyn Deeq waa kuma?
Waa su-aal wacan weeye. Aniga waxaa lahahdaa Deeq Saleebaan Maxamuud. Waxaan ahay qurba joogta weliba ku raagay dalkan, dalka dibaddiisa. Anigu waddanka waxaa iigu dambeysay aniga oo 5 jir ah. Waxaan ka tegay 87-dii inay ahayd aan jeclahay, xilligii dhulkan aan ka tegay anoo yar. Haddana igu horeysa aan kusoo laabtay. Intaa Soomaaliya meelo ka mid aan uga maqnaa, qurbahan kaloo Afrika ah, kadibna waxaan ku dambeeyey dalka Maraykanka oo halkaas aan maaragtay urur aan oo caawiyo qaxootiga iyo refugiga aan hadda madaxweyne u ahay.
Maasha Allah, aad ba umahadsan tahay Deeq. Waxaad ka mid tahay aqoon-yahanada deegaanada SSC Khaatumo ee qurbajoogta. Qurbajoogtu Soomaaliya markay yimaadaan hadafkooda waa maxay?
Wallaahi waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Horta qurba joog, markaad qurba joog tahay, waxaad tahay safiir, waxaad tahay ruux u sahan tegey dadkuu ka soo tegey. Inta badan dadka ummadaha qurbaha qurba joogta aad joognimada aad uga faa'iida waxaa ka mid ah waddamada Asia. Waxaa ka mid ah markay hadda dalka Maraykanka oo kale yimaadaan, waxay macnaha fikir waxay ka qaataan technology-ga, nidaamka dhaqaalaha siduu u shaqeeyo, nidaamka siyaasadda, nidaamyada maaragtay waddamadan Yurubiyaanku ay ku horumareen ayay qaataan oo dhuuxaan oo ay hadhow dadkoodii ula tagaan oo ay u gudbiyaan. Hadda haddaan soo qaadano waddanka Turkiga oo kale, hadda ninka hadda dayuuradda Bayraktaarka u sameeyey jaamacad Boston Maraykanka ayuu dhigan jiray. Yacni in badan ayuu wuxuu ku fikiri jiray inuu helo systemka technology-ga droneka Maraykanku u shaqeeyo. Yacni markii dambena wuxuu awood u yeeshay khibradda, markuu helayna wuu dalkiisu ku laabtay, wuu sameeyey. Hadda waa aragteen Turkigu diyaaraddaas uu soo saaro muhiimadda ay u yeelatay xagga amnigooda. Marka Bakistan oo kale hadda technology-ga waxaa ka caawiyey nin halka wax ka baran jiray waddamada Faransiiska. Waxaa jira khibrado iyo tijaabooyin badan ummaduhu qaataan oo ay dalkooda kula laabtaan oo fikir iyo nidaam ah. Anigu marka runtii Waxaan rabaa wax yar oo dhaliil ah inaan usoo jeediyo qurba joogta Soomaalida. Qurba Soomaalida research baan ku sameeyey wax badan. In insha Allah in wanaagsan way ku jirtaa oo khibrad iyo fikir iyo nidaam horumareed noo soo gudbin doonta waan rajaynaynaa insha Allah. Haddana way jiraan, way noo imaan doonaan, laakiin waxaa jirta number aad u fara badan oo runtii aan rabo inaan halkan dhaliil uga jeediyo. Waxaa ka mid ah, markaan waddanka tegey, waxaa ka mid ah qurba joogtu waddanka markay kusoo laabtaan, qaar waxaad arkaysaa u yimid dadkan markoodii horeba iska dhibanaa ee dhaqaalahoodu hooseeyey oo social ahaan aada u hooseeya, mujtamacooda aada hooseeya, haddana wixii yaraaya ku jiray kasii mashruuc la imanaya, mashruuc uu dhaqaali yaraa uu hayay uga hormar uga guranayo. Yacni wix intii yarayd ee economy ahaan ma awoodaan, dhaqaalahooda aada u hooseeya. Marka wuxuu isku dayayaa inuu iyaga advantage ka qaato. Mashruucuu la imanayaa, wixii yaraaye u haray ayuu ka guranaya. Mashruuc shaqo abuura u keeni maayo. Intuu warshad furo dhihi maayo intaasoo qof ha ka shaqayso, dhowr kun oo qof ha u shaqo tagto, dhowr boqol oo qof ha u shaqo tagto. Mashruuc iskuul oo khayri ah, mashruuc hosbitaal oo khayri ah. Hadda waxaan aada ula yaabay dadka hadda Suuriya, carabigan turjumaan muddo ahaa, waxaan arkaa qurba joogtooda oo meel rootiya dhisaya. Magaalo waxay ka sameynayeen warshad weyn oo rootiga. Waxay igu yidhahdeen warshadan rootiga waxay ka haqabtiraysaa dadka rootiga inay rakhiis ku helaan, khubuska waxay dhahaan, shaqaalo badanna uu meesha ka shaqeeyo, dadkuna khubuska u raqiiso, macnaha u jabnaado. Waxay u fikirayaan mujtamaca yacni kobcintiisa iyo horumarintiisa. Marka horta waxaan arkaa qurba joogtu inay halkan u imanayaan inay dadkan un advantage ka qaataan oo aysan wax development iyo xagga socialka usoo kordhinayn, taana u baahan in la bedelo. Talabaad oo arkay waxaa ka mid ah, qaar badan oo wareystay qurbajoogta guur bay u yimaadeen. Guurku, waxaad ogtihiin gabdhaha Soomaalida ah ee ku nool North America ama Yurub aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Percentage-ka hadda guurkuna aad buu u yaryahay oo hadda guur inay helaan aad buu u yaraaday. Oo hadda gabdhaha halkaas, gabdha Minnesota, waxaan jaamacadda Minnesota waxaan kula kulmay gaaraya boqolaal ah oo igu yidhi, yacni markaan ku dhiri ajnabi maxaa u guursanaysaa, maxaa uga fikiraysaa, waxay leedahay there is no Somali guy yacni qof Soomaali ah oo compatible noo ah ma hayno. Kuwa xataa yar fikiraya wuxuu ku leeyahay aniga African gabar u doonanaya. Marka horta kuwii halkaas way dayacan yihiin oo nimankii hadday kasoo tagaan oo yidhahdaan, nin kasta uu yidhahda anigu taa ila joogtay dariska ila ah ee guriga igu dhegan deganaan kasoo cararayaa, mid kale oo qaarad la usoo soconayaan soo guursanaya. Horta halkaa caqabad baa ka jirta oo gabdhihii halkaa waa la dayacay. Halkanna kuwii joogay ee gabadhii dariska u ahayd ee cayshka isla cunayeen ee isku social economy ee isku levelka ahaayeenna, isagiina waa lagu diro, waxaa la yidhi waa laga kaxaystay, isagiina halkanuu ku guur laayahay. Oo nimankii dhallinyaro badan oo qolqol joog ah oo wadankii jooga ayaa waxay iga cabteen hashii gabaroo fiirsanaysay oo meesha ku jirtay baa nin qurbaha ka imanayaa, reerkiibaa ula cararaya, wuu guursanayaa, iyadiina halkaasay sanadee fadhisaa, adigii ku dhaaftay, iyadii kii ma helin. Horta dayac badan baa ka taagan. Marka qurba joogtu waxaa la rabaa in ay dadkan waxqabad kusoo kordhiso, ma ahan in wax la self interest loola yimaado. Self interestiga waxa weeye in ruuxu isagu uun isu faa'iideeyo.
Ustaad, haddaan kaa dhex galo qodobkaa, waxaa tiri qurba joogtu way yimaadaan, hablayna halkan ka guursadaan. Arrintaa manu marka hore safarkooda ay soo gelayaanba ma inay mustaqbal iyo guur halkan usoo doontaanba, mise waxaad odhanaysaa arrimo kale oo family baa u fududeeya inay guursadaan gabdhaha halkan ku nool? Arrinkaasay kuula muuqan kartaa?
In waxaa anigu qurba joog badan baan waxaan ka qaaday survey oo macnaha ayaan waraystay, hoos isu waraysanay. Percentage ugu badan guur bay u socdeen oo yacni 20% ka, 80% ka mid ah dadka guurka u socdayna waa dad familyo xagga uga soo baaba'een, ama familkiisii xagga ay soo kala tageen, ama caruurtii ka maqa, yani ay soo kala dayacmeen, ama dumarkii xagga jooga isku dhaceen, ama yani first marriage oo halkana wuu yaraa, 5% baan ka arkayba. Inta kale waxay ahaayeen dad guurkii xagga kasoo xumaaday ama caruur ku leh ama maaragtay siyaabo kale u imanaya.
Okay, ujeedkoodu muxuu yahay guurkii halkan markay guursadaan? Inta badan waxaan wada ognahay qofka in si dhibaato badan lagu kaxeeyo, maadaama uu halkan yimid, uu guursaday, kadibna uu laabanayo muddo yar kadib. Faa'iidada ugu jirtaa maxay tahay?
Wallaahi waa su-aal fiican. Horta in way percentage aada u adag weeye ruuxa isagoo xaas leh, caruur leh, in oo marriage halkaas kusoo maray, divorce inuu sameeyo process dheer uu marayaa. Waa inuu gabadhaas furaa. Wadamadaas hadda polygamy lagama ogola, laba xaas. Marka waa in haddii ay legally isu qabeen, waa inuu furaa, uu process dheer u maraa, kumanaanku ku baxayso, kadib uu soo cadeeya warqad furin, immigrationka geeyaa, mid kalaan guursaday uu dhahaa, middaas sidaa maaragtay iyadana process cusub loogu bilaabo. Laakiin ujeedada ugu badanee ee qurba joogta guurka halkan ugu sameynayaan, aniga waxaan qabaa wax faa'iidaa kuma jirto. Mana horta ma kaxaynay, processku ku kaxaynaya way adag tahay. Kow, laba siba, ama xagga governmentkay ka adag tahay, ama isaga wuxuu is leeyahay ama guurkana kaa fashilmaa gabadha haddii halkaas tagto, oo caqabadaha halkaa tii hore ay ku fashilantay ama iyaduna ku fashilantaa. Marka halkan inuu ku hayay noqonaysaa. Ku haynta halkan caqabad kale leedahay oo ah in guurka macnaha sidiisaba waxaa ujeedooyinka ugu badan ee guurka waxaa la الأنس بالحياة, yani شريك في الحياة, nolol wadaag, in nolosha la wadaago, yani oo khasaaraha iyo dhibka la qaybsado, wanaaga la qaybsado, waqti badan dadku ay isku wada noolaadaan. Guurku noocaas wey. Marka kala maqnaanshahan ay kala maqan yihiin caqabaday u keenaysaa isaga, process dheer ayay ku tahay, kumanaan kun oo doolar inuu soo spend gareeyo, inuu biil joogta soo diro, inuu isagii waqti xataa u waayo, in gabadhii halkan dayac badan uga yimaado, in caqabado fara badan ayaa horta ka haysta qurba joogta.